يا رب اعمل لك احلى حفلة في
Maanta xaaladda ma ahan sidii hore. Aroos ayaa ka dhacaya halkan.
الله واسم الله عليه،
الله واسم الله عليه،
رش الوارد حواليه،
رش الوارد حواليه،
يا عارس يا ابو الحطاء،
يا عارس.
Maxamuud Huza iyo Shayma Kuzaad ayuu arooskoodu ka dhacayaa garoonka Aldurra ee magaalada Diyeer ee marinka Gaza, iyadoo boqolaal barakacyaal Falastiiniyiin ay kasoo qayb galeen xafladda midowga reerka cusub. Marka aad fiiriso farxadda wejiyadooda ka muuqata, arooska iyo aroosadda waxay isku dayayaan inay dhigaan gogol dhaqameedka Islaamka oo ah in dadku ay cunto siiyaan, balse xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta awgeed, raashinka gogasha waa misir.
بسم الله ما شاء الله. ايوه قلب سعد، ايوه هات هات، ايوه روح خذ هات غيره.
Iyadoo uu socdo weerarka Israa'iil ee marinka Gaza, meherka Maxamuud iyo Shayma waxa uu tusinayaa adkeysiga jaceylka ee dhibaatada iyo dareenka joogtada ah ee dadka Falastiiniyiinta iyagoo ku jira dhibaatooyin aan la qiyaasi karin. Saameynta dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza ayaa ah mid aad u daran. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 85% dadka dhulkaasi ay ku barakaceen gudaha dalka, ayna la daalaa dhacayaan cunto yari aad u daran iyo helitaan la'aanta biyo nadiif ah iyo dawo. Intaa waxaa dheer, 60% kaabayaasha deegaanka waa la burburiyey, taasoo uga sii daraysa dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta halkan.